Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan walaalayaal, waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Bal waxaan doonayaa dhanka iyo Somaliland 24-kii saacadood ee u dambeeyey waxyaalihii ka qabsoomay ayaan doonayaa inaan hal iyo laba aan ka idhaahdo. Waxaan soo qaadanayaa bal laba mawduuc. Waxa weeye mawduuc yar oo kaaba ayaan ku lifaaqaya, adiga iska saddex mawduuc. Mawduuca koowaad waxaan ka dhigayaa niman wariyayaal ah oo MMTV ka shaqo geli jiray oo xidhxidhan. Kow, qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad waxaan ka dhigayaa nimankii Boorama, dhalinyar reer Boorama ah oo maanta mudaharaad aan hore weligeed gobolka Awdal uga dhicin, isku soo baxaan weligeed hore uga dhicin samaysay. Arrinka saddexaadna waxaan ka hadlayaa isagana niman gobolka Awdal ka soo jeeda ama waxa garadkii beesha Samaroon ama Gida Biirsi oo maanta Hargeysa ku shiray na hal iyo laban ka odhanaya. Waayo, waxaan kaa codsanayaa meel kastood muuqaalkaa iga daawanayso, like garee, share garee, channelkana subscribe ta saar. Waayahay, horta waxaan idiin sheegayaa oo aan ka horeynayaa arrinka uu ku xidhan yahay ninka la yidhaha wariye Ilig ee guddoomiyaha MMTV na ahaa. Ninka warkaan idiin sheego war ka duwan idiin sheega ee yidhaahda wariye Ilig wuu ku xidhan yahay, waxa weeye beenayso. Waayey, ninkan Maxamed Ilig la yidhahdo dabcan dhammaantii waa wada garanaysaan. Waxa uu soo abaabulay barnaamijka la yidhaahdo faa'iidada iyo khatarta heshiiska Etoobiya iyo Somaliland. Barnaamij live oo barta Twitterka ku qabanayay oo MMTV isku soo dabariday oo magaciisa la yidhaahdo faa'iidada iyo khatarta heshiiska Etoobiya iyo Somaliland. Waayahay, horta magacaas waa magac fiican ay u sameeyeen meesha. Title-ka isticmaaleen waa title fiican, laakiin halka ay ciladu ka timi waa dadka ay ku soo casuumeen. Cilada markaan ragga xogtoodii baadhay, war nimankaa wariyayaasha talo maxay ku xidhan yihiin? Markaan baadhay waxaa laygu yidhi waxa weye dadkii waxay soo gudgudbin jireen dhalinyarta aan warwareysan jiray, war nimankaasi waxay ku xidhan yihiin waxa weeye waa dadkay kusoo casuumeen. Ciladu maaha barnaamijka ay qabteen, waa dadkay kusoo casuumeen. Oo haye, oyay kusoo casuumeen baan idhi, nimankaasi maxay sameeyeen baan idhi. Niyow, waxaa la yidhi waxay kusoo casuumeen dad Somaliland dhibaateeyo, warar beena ka sheegay. Oo yaa ka mid a? Ninkii Bakayle la oran jiray. Isagana waxa meesha joogaa la yidhi ninkii Teere la oran jiray. Waxa meesha kaloo joogay baa la yidhi nin Yuusuf Garaad la yidhaahdo. Adiga niman nabad iyo nolol ah iyo waxa weeye Xasan Sheikh iyo culimadaasa. Dhanka Somalilandna niman kale ayagana joogay, nin Hebel Sheekh la yidhaa iyo ayaa iyagana joogay. Markaa meesha Soomaali buu kusoo casuumay. Soomaali welibana iskuma jirta, wuxuu kusoo casuumay intii lidka ku ahayd Somaliland ayaa meesha casuumadeeda maaragtay u badnayd. Sidoo kale dhanka Somalilandna way jireen. Markaa bahasha ciladu halkay ka timi waa halkaasay ahayd. Niyo arrinkaa haddaba siday waxu jiraan ama sida saxdaa, horta barnaamijka dabcan waa barnaamij saxan in arrin noocaasa laga doodaa, laakiin cid su-aashu waxay dul taallaa cidda ka doodeysa. Niyow, marka ay noqoto Soomaaliya, tusaale ahaan nimankan hadda meesha aan idiin soo tiriyey, qofka marka aad dheefta iyo dhibta Somaliland ka wada doodeysaan, qofkani ma yahay qof aaminsan jiritaanka waddanka Somaliland mise wuxuu ka aaminsan yahay Soomaali diid? Haddii uu qofkaasi kaa aaminsan yahay Somaliland waddan gaara uu ka aaminsan yahay oo xuduud leh oo dal gaara ah oo madaxweyne gaara leh oo heshiisna geli karta, heshiisna ka bixi karta, adiga haddii uu dad jira oo tashan kara kaa aaminsan yahay, la dood. Waxna waad ka dhaadhicin, waxna wuu kaa dhaadhicin. Aqoonta lagu sheegayaana waa afkaa dadka waxa kasoo baxa iyo waxaad research ku samaysood baarato. Wax aqoonta wax kaleba ma aha. Marka bahashu waxaa la yidhi niman aan Somalilandba aaminsanayn ayuu meeshii keenay. Bahasha ciladu halka ay wax ka timi, dee ayagana aragtida ahayd waa Soomaali diid yaroo waxa weeye dhulka Amxaar usoo horkacaya ayay doodii ku hurgufeen baa la yidhi. Kuwii kalena waa ku hurgufeen.
Baashu halkay markaa xadhigu ninka dhalinyarta uga timi waa halkaa. Sababta lagu haystaana waa dadka uu ku casuumay. Haddii aad maqasho ninkaasi cidda uu ku xidhan yahay, markaan xogtii baadhay halkaasay dhaafin weyday. Haddaba aniga waxaa ila qurux badan doodan oo kale waa la qaban karaa. Waa laba mid: in aad si dee caadiya layfa oo kale aad u qabato oo ciddii iyadu markaa rabtaa ku soo gasho, iyo inaad adigu soo abaabusho oo dadka bartin dadka markaa kaala soo qayb galaya aad soo abaabusho oo ay noqdaan mucaarad iyo muxaafid Somaliland ah. Aniga saasaa ila yaro qurux badnayd, waayo dee aragtiyo maskaxaad dadka waxa weeye lagu qaldi karo ayaa waxa weeye ii sheegeen ii sheeg meesha maaragtay yimi. Ka tusaale ahaan, imika waxyaalo badan oo diinteedu inooga digtay baa jirta. Haddaad imika adigoo islaama dabcan oo diintu kugu yar tahay, diinta aad u aqoon, aad sanad iskala sheekaysato, diintooduna ay kaaga sheekeeyaan kristaan ama niman kristaan iyo waxaasa, dee dabcan waa ku khalkhalin karaan. Dabcan inkastoo diintu shay lagu dhashay iimaanku yahay, haddana dabcan shaki baa kaa gelaya haddii muuxii ay kugu wadaan, kugu wadaan, kugu wadaan, kugu wadaan, kugu wadaan, aad wixiina dee dabcan diintiina aqoon badan u lahayn. Marka dabcan dadka maaragtay daawadayaasha ah in heshiiskii waxa weeye in information buuxa aan ka haynin, dabcan way khalkhalin karaan oo aragti kale ku maaragtay indhaha god bay indhaha u saari karaan madow. Ma fahantay? Qofkaa waraabaa loo sawiray ma maqashay? Qofkaa indhaha loo jeexay ma maqashay? Marka dadka masaakiinta indhaha u jeexi karaan nimankaasi. Marka bahashu halkay ka timi xadhigu waa halkaas. Waxa weeye ninkii xukuumadda ku jiray Kudhaa wax kalaa ninkaa lagu xidhan yahay. Anigu haddii aan waxyaabo gaari jirin oo gaar ihi waa halkeeda, laakiin informationka aan baaray saas weeye. Waayo haddaba anigu waxaan ka leeyahay horta xukuumadda Somaliland, waxaan leeyahay nimanka dhalinyarta ha la iska soo daayo. Wax kale ka laba labayn maayo, waa nin weriye ah, niman weriyaal, anigu weriyaasha waan hiiliyaa, ha la iska soo daayaan leeyahay. Khalad kugu dhacaaye ha la iska soo daayo ayaan anu leeyahay. Sida oo kale ha loona digo. Aad iyo aad bay u fiican tahay inay dowladdu baraarugsanaato wixii dadka iyo waxa weye bulshada shaki gelinaya in waxa weye jeelka la dhigo. Waan raacsanahay, waxaan aaminsanay waxyaabaha halkaa ina dhigay inay xadhig yaraantu ay ka mid tahay iyo waxa weeye xadhiggana aadka loo hubsanay, labadaas bayna ka mid yihiin ayaan maaragtay aaminsanahay. Sharcigana dee dowladda waan ku kalsoonahay, laakiin innaga markasta ka wari ahaan, ka nuur ahaantayda, waxaan aaminsanahay in nimanka dhalinyarta la iska soo daayo, maadaama uu wuxuu barnaamijkaa yahay, arrinkuna uu intaa yahay. Aad iyo aad bay umahadsantiin. Asaga intaasaan isaga dhaafaya. Waxa weeye mawduuca labaad aan u gudagalo, sababta reer Boorama soo kicisay. Horta reer Boorama sidaad ogeedeen, nin aad u qaylo badan oo la yidhaahdo Maxamed Abiib ayaa waxa uu yidhi: "Waarniyow Isaaqow, dee waa ninkii DP World maal gashaday, anaga taayadan Etoobiya way danaynaysaa, yadda abtiyaal noogu yeedha." Miyahow bahashi waa tii carcaratay carcaratay, waa kii ninkii Muuse Bixi aakhirkii waxa weeye bahashii qalinka kusoo duugay. Saxaax saxa ma aha, waxaan hordhac heshiis baa la yidhaahdaa. Golihii wakiilada Somaliland muu soo marin heshiisku, sharci muu noqon heshiiskan. Meesha waxaan meeshu waa hordhac, adiga sharci muu noqon waxani ee waa horreysiisiyo, waa wax lasii shaaciyey. Marka dekeduna sida ay dadku ku mudaharaadayeen maaha ay u qaylinayeen. Dekedan waxa la yidhaha wax kira la yidhaha weeye. Waa sida imika DP World ay u degantay Berbere oo kale ayay tana usoo degaysaa. Haddaba ninkiibaa haddana dib u hadlay oo yidhi: "Muuse Bixi xaguu keligii meesha isaga cararayaayo intuu dekedeedii salad ku qaato xaggaa uga soo iibinaya?" Dee dabcan waa wada aragteen asagoo leh niyow. Bahashi markay halkaa noqotay, dadkii kicin baa lagu sameeyey, sidaasay dadku kusoo baxeen. Dadkiina fikir khaldan baa la geliyey. Waxaa la dekadiini waa la iibiyey, waar ka soo baxa Samaro Siciidey, dekadii waa laydinku dul iibiye, soo kaca. Dee waa adigaa arkaya, aniga sawirada halkaa kuusoo dhigi doona wixii ay meesha ka sameeyeen. Laakiin Ilaahay waxa mahadii ah, waxa uu ahaa mudaharaadkaasi salmi buu ahaa. Cid wax ku noqotay, cid xabad lagu riday, waxa weeye si nabaday usoo baxeen, si nabadana waa ku hoydeen. Laakiin way sii socon doontaa haddii laga jawaabi waayo. Oo niyo Soomaalideedani mudaharaadada ma qiimayno, waynu naqaanaa. Dadku waxay ka mudaharaadaan hoos baa loo eegaa. Dowladdu waa khasab inay hoos u eegto waxay bulshada intaa le ka mudaharaado oo ay waqti geliso. Waayahay, isku soo baxaasna halkaasuu ka yimi. Niman xildhibaanaa oo qayrqayriyey ayaa sababay inay nimankaas isku soo baxaan oo waxa weeye arrinkaas maaragtay laga dhaadhiciyo. Waay taana iyadana halkaasaan kaga imanaya. Waxa kaloo aan iyadana sheegayaa oon ku gabagabeynayaa, waxaa jirta nimankii waxa weeye Samaro waa isku kaceen.
Nimankii Samaroon Hargeysa waa ku shireen. Dee dabcan wax danahooda baana ka shirayeen, sawirada waa arki doontaan. Ilaa madaxweyne ku-xigeenkiibaa joogay meeshaas. Wax weyn baa kasoo socda, insha Allah wax khayrana Ilaahay ha ka dhigo. Iyadana waxgaradkii reer Boorame xaalkoodii halkaasoo ayagana maraya. Heshiiskii weli waxa weeye lama horkeenin golaha wakiilada, weli maarata heshiiskii iyo arrinkii lama dhaqdhaqaajin. De madaxweynuhu waa kii maalintii muuqata yimi. Waxaa intaa iyada yaro dheer oo ayada inaan idiin sheega mudan, waxaa jirta madaxweynuhu in uu waxa weeye casuumaad u fidiyey nimankii mucaaradka ahaa ilaa ururadii. Nimankii waa ka dhaceen, nimankii waa uga dhaceen. Dadkii xogaha markaan yar baadhbaadhay, warniyaho maxaa uga dhacdeen markaa la yidhi, war nimankii mucaaradka ahaa maxay madaxweynaha uga dhaceen? Markii aan su-aasha maaragtay dadkii yara weydiiyey wax garadka ahaa, waxay ugu yidhaahdeen waa ninkaniba in badan buu dadka ka dhacayay, marka asagana waa looga dhacay. Oo haye, ilaa uu doorashada waxa weeye ay guurtidu ilaa ay ansixiso xeerkii waxa weeye nimankii waxgaradka ee Habar Jecla ay keeneen, madaxweynaha keer baa laga gashanayaa. Sawir dambe oo uu la gelayaa Ciro iyo Faysalo dhukur ma jirto iyo in Xaashi waa laga gaabsanayaa baa layidhi. Oo nimanka saasaa uga dhacday ninka markaa? Haa, sidaasaaban uga dhacnayba. Xaalku markaa halkaasuu maraya, arrimihii Somaliland halkaasay marayaan. Aad iyo aad bay umahadsantihiin. Muuqaalkayga intaas isaga joojin doonaa insha Allah. Waxaan kaa codsanayaa like-ta iyo share-ta iyo sidoo kale subscribe-ta haddii Ilaah awoodda leh uu yidhaahdo.